Waxay tiri, waxaan arkay rajulan kadaa wa kadaa juthmaanuhu wa macnaa. Waxaan arkay nin saas iyo saas iyo saas jismigiisa iyo macnihiisu ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa marka waxay tidhi, waxaan arkay rajul raabcat alqaama, jooggiisu dhexdhexaa yahay, fii sawtihi saxal, sawtkiisa waxaa ku sugnayd xabeeb ayaa ku jirtay tiri. Wuxuu ahaabay tiri ajmalu naasi min baciidin, dadka markuu kor kaaga muuqdo ninka dadka ugu qurxoon buu ahaa. Wa axsanuhu wa axlaahu min qariib, dadka ninka markuu kuugu dhow yahayna dadka ninka ugu macaan oo ugu fiicnaanta badan oo ugu quruxda badan buu ahaabay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ka soo sheekaynay qofka waxyaabaha uu qofka ku jeclaan kara. Waxaa ka mid ah suura qurxoonida ka mid ahayd, suura wanaagga, suuradii sharafta lahayd oo nabigeenna Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxaan rabaa laba kelimo oo ikhtidaaf oo gabangabaa inaan ka soo qaato. Suuradii marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u abuuray markii laga sheekeeyo, wuxuu u abuuray nebiga baa leeyahy calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qaab uusan qof ka horreeye u abuurin, qof ka dambeeyana uusan u abuuri doonin. Markay saxaabadu ka hadlayeen waxay yidhaahdeen kaana mutamaasika aljasadi, jirkiisu nin uu ishaystuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Midabkiisa markay ka hadlahayeen waxay yidhaahdeen kaana rasuulullaahi axsana annaas, dadka ninka ugu wanaagsan buu ahaa, wa ajmalu nnaasi buu ahaa. Laysa bidawiili albaa'in walaa bilqasiiri almutaradid, nin dheer oo aad u dheer muusan ahayn, nin gaabanna muusan ahayn. Nin aad u dheero, qofku dhirirku hadduu tirada ka batana waa foolxumo, gaabidu hadday tirada ka badatana dadku ma ay jeclaystaan, ayadana ma ammaanaan. Marka qasiirulmutaradidna ma ahayn, addawiilulbaa'inna muusan ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu ahaa? Kaana rabcata alqadi, jooggiisu dhexdhexaad buu ahaa. Wa maca daalika laa yumaashiihu axadun yunsabu ilayhi tuulu ilaa daawalahu. Maca daalika hadduu la istaago qof la yidhaahdo qofkaa waa dheer yahay, nebiga kama dheeraan jirin. Hebel iyo Nebi Maxamed baa wada taagan, hebel baa ka dheer ma dhici jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ka hadlahayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaabay yidhaahdeen ciribtiisu mamsuuxa alcaqibi, ciribtiisu mid ay masaxan tahay buu ahaa, oo ciribtiisu qof ay weyn tahay ma una ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii indhihiisa ay ka hadleen waxay yidhaahdeen kaana anjala alcaynayni wa ashkal, labadiisa indhood miday waasic yihiin haddana kuulan yihiin oo marta caddaan iyo gaduud yar oo la isku darayna waa ay lahayd. Ishiisu nebiga meesha madowga madowgeedu waa darnaa, meesha caddaankaana caddaankeedu waa. Markaas wuxuu ahaa ashkal alcaynayni, mid indhihiisu kuulan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ka hadlahayeen afkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana daliica alfami, afkiisu miduu ballaaran yahay buu ahaa, xisan wa macnan. Xagga xisi ahaantana hadda nebiga afkiisu qofuu isku dhow yaho aad u yar yahay muuna ahayn, aadna uma weynayn, haddana macno ahaan buu u ballaarnaayo fasaaxadiisa nabiga aad u badnayd calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka yidhi anaa afsaxu man nadaqa bidaad. Wuxuu yidhi Imaamu Busirina kaanama lu'lu'u lmaknuunu fii sadafin min macdinay mandiqin minhu wa mubtasimi. Jawhar oo la qariyey ayaa waxaa moodaa buu yidhi markuu afka kala qaado inay ka soo baxayso maka meesha uu nebigu ka dhoolbirahayo iyo meesha uu ka hadlahayo. Jawhar inta qobkeeda loo daayay lagu qariyey ayaad moodaa buu yidhi nabiga inay ka soo dhexbaxayso calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa kaana mufallaj alasnaan, ilkihiisu mid ay fanax leeyihin, lakin fanaxdu ma ahayn mid u dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxud markii lagu jabiyey cabuurbireedkiisa ayaa birtaani halkaan ay ka gashay meeshii. Marka iligu markuu qofka jaba ay foolxumo u keeni lahayd, fanax bay nabiga u yeeshay, wayba sii qurxisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qurux baa Ilaahay subxaana wa tacaala usii siyaadiyey. Marka waxaa jirtay saxaabiga la yidhaahdo Albara ibnu Caazim baa nabiga ka hadlay: maa ra'aytu min dii limatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuulillah. Maana arkin buu yidhi nin tima halaba oo dugula leh. Oo nabiga wuxuu ahaa timihiisu rajli bay ahaayeen. Timihiisa marka laata kaana rajla shacri, rajla shacri, rajligu waxa weeye tintu inay xabad leedahay oo dugul ay too ishaysato. Muuse ahayn laysa bisabdi walaa bijacdi alqatad, nin oo tintiisu bisbisaa'ida tahana muunan ahayn. Sidaasoo kale tintiisu qofay adag tahay oo tintu ishaysato oo tintiisu aad u adag tahana muunan ahayn. Markaasuu laakiin wuxuu ahaa nin oo tintiisu rajla shacri, tintiisu ay dugultaho ishaysato, xabadna ay leedahay, madowgeeduna daran yahay, aad iyo aadna isku haysu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi maa ra'aytu min dii limatin fii xullatin xamraa axsana min rasuulillah. Qof tima halaba leh oo isku joog gaduudan wata oo nebiga ka arag ka qurxoon maana arkin. Marna wuxuu yidhi nebiga ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam, ra'aytu rasuulallaahi, markaasaan fiiriyey, markaasaa haddana waxaan fiiriyey buu yidhi qoraxda ayaan fiiriyey yidhi, macnaa dayaxaan fiiriyey.
Falahuwa axsanu min alqamari cindii, waaba ka qurux badan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam dayaxaan aan arkahayoo dhanba asagaa iga quruxsan. Marka Abu Hurayra uu ka sheekaynaya isagana wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illah, kaana shamsa tajrii fii wajhi, wa idaa daxika yatala'la'u ljudur. Maana arkin buu yidhi shay nabiga ka qurxoon calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaa buu yidhi qoraxdu inay wejigiisa maraysa. Waidaa daxika yatala'la'u ljudur, haddii uu qoslana derbiga ka horeeya ayuu iftiiminahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka hadlaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u yaqaaneen oo uga sheekaynahayeen ayaa ma aragtaa. Waxa weeye waxaad la yaabaysaa. Waxay tihi gabadhii la ohan jiray Umu Macbad, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex ku soo maray Qudayd meeshii la ohan jiray, wamara sala allahu calayhi wasalam biqudaydin calaa Ummi Macbadin alkhusaaciya wa araada ibtiyaaca laxmin aw labanin falam yakun khibaa'uha lishayin min dalika qad xawaa. Waxay tiri waxaan arkay rajulan kadaa wa kadaa juthmaanuhu wa macnaa. Waxaan arkay nin saas iyo saas iyo saas jismigiisa iyo macnihiisu ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa marka waxay tidhi waxaan arkay rajul raabcat alqaama, jooggiisu dhexdhexaa yahay, fii sawtihi saxal, sawtkiisa waxaa ku sugnayd xabeeb ayaa ku jirtay tiri. Wuxuu ahaabay tiri ajmalu naasi min baciidin, dadka markuu kor kaaga muuqdo ninka dadka ugu qurxoon buu ahaa. Wa axsanuhu wa axlaahu min qariib, dadka ninka markuu kuugu dhow yahayna dadka ninka ugu macaan oo ugu fiicnaanta badan oo ugu quruxda badan buu ahaabay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Abi Haalata baa asna sifeeyey, wa kaana wasaafan lirasuulillahi. Ninkaas wuxuu caan ku ahaa nebiga inuu aad u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay quruxdii uu siiyey markii laga sheekeeyo, Sayidina Cali bni Abi Taalibin wuxuu yidhi: man ra'aahu badiihatan haabah, waman khaaladahu macrifatan axabah, yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu milahu walaa basharun yara. Ninkii macnaha man ra'aahu badiihatan, marka hore qofku markuu arka wuu ka heybeysanay. Waman khaaladahu macrifatan axaba, qofkii dhex galaana wuu jeclaysanay. Qofkii tilmaamahaya wuxuu yidhi asagoo kale horena uma arkin, gadaalna uma arki doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ragga ka sheekeeya nabiga waxay ahaayeen saxaabada, ragga siqaar saxaaba loo jeeda, laakiin ragga waaweyn maba u dhammaystiri karin nabiga aragga calayhi salaatu wasalaam jeclaan iyo maxabo intay uga qabi karaan. Marka waxaad ogaatiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaa aan ku sheegnay iyo ka badan buu ku tilmaamnaa, in kasii qurux badan buu ku tilmaamnaa. Mana wuxuu yidhi ninkii oo nabiga ka hadlahay: araa kula madxin fi nabiyi muqasira, wain baalaqa almuthni calayhi waakthira, id illaahu ahnaahu bima huwa ahluhu calayhi, famaa miqdaaru madxihi lwaraabu. Wuxuu yidhi: araa kula madxin fi nabiyi muqasira, ammaan kastoo nebiga lagu ammaano waxaan u arkaa gaabi inay ku sugan tahay. Wain baalaqa almuthni calayhi waakthira, ninka ammaanahayaa haba badiye oo ha sii tira badiye. Idillaahu ahnaahu bimaa huwa ahluhu, Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay nebigu wuxuu u qalmay calayhi salaatu wasalaam. Calayhi famaa miqdaaru madxihi lwara, maxaa qof maaragtaa uu ammaantiis marka ay noqonaysaa? Qof kale wuxuu ku ammaanaa way iska yar tahay.